Assalaamu calaykum. Dhan marka la iska taago, waa noole jimcoon oo naxariis iyo anshax suuban leh. Way u roon tahay aadamaha oo saaxiib wanaagsan oo u tudha ayay u tahay, se iyadu dhexdeeda badanka sidaas isuma aha. Waxay aadamaha la wadaagtaa sifooyin badan oo xumaan iyo wanaagba leh. Bulshooyinkeedu waxa ay u dhaqan yihiin qaab uu kalab amartaagleeyo. Kufsiga, guurka qasabka ah iyo guursiga maxaariimtu waa mid ka mida sifooyinka uu xayawaankani ku suntan yahay. Waxa ay ula dhaqmaan dhallaankooda si ba'an si ay uga xanaajiyaan dhadigooda amaba ay ugu dheelaan oo madadaalo uga dhigtaan. Waxay isticmaalaan daroogada oo ay xoogaa farxad iyo firfircooni ah ka samaystaan. Isdilku waa xalka kama dambaysta ah ee ay nolosha ka gaadhaan. Dagaalada, jaasuusidda iyo dhanka siyaasaddana waxa ay ku leeyihiin saameynteeda oo xogo badan oo daaranaya laga hayaa. Hombaro dolphin, kalluun wereeriyey aqoon-yahanada sayniska. Hombaro waa xayawaan badeed naasley ah oo raacsan bahda nibiriga iyo doofaarbadeedka. Waxaa jira in ka badan 40 nooc oo dolphin ah oo ka kooban 17 jinsi ama isir oo kala gedisan. Dhererka hoombaradu waxa uu u dhexeeyaa 1.2 ilaa 9.5 mitir, miisaankiisuna waxa uu u dhexeeyaa 40 kilogaram ilaa iyo 10 tan. Waxa uu badaha kaga nool yahay aagaga biyahoodu aanay qotada dheerayn ee dhexdhexaadka ah, gaar ahaan meelaha xeebaha ka agdhow, waana xayawaanada hilibka cuna. Dolfiinku lama mid aha kalluunka ee isagu wuu dhalaa oo ilmihiisu caano ayuu hooyada ka nuugaa, dhiiggiisuna wuu diiran yahay oo heerkulka jidhkiisu xaddi cayiman ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay sanbab oo wuu neefsadaa, daloolo uu dusha ku leeyahay oo marka uu biyaha ka soo baxo ka neefsadana wuu leeyahay. Baadhitaan ay aqoon-yahanadu ku sameeyeenna waxa ay ku ogaadeen in uu ka mid yahay xayawaanada ugu garaadka badan xayawaanka, sida daanyeerka shambaasiga. Waxa uu doolfiinku leeyahay dareenno in badan ka awood badan kuwa aadamaha, oo araggiisa, maqalkiisa iyo dareenka jidhkiisa ee taabashaduba in badan ayay ka xoogan yihiin ka aadamaha. Meelo aanu aadamuhu wax ka arki karin ama ka maqli karinna isagu wuu gaadhaa. Badda hoosteeda iyo bannaankana isku si ayay dareennadiisaasi u shaqeeyaan. Sidoo kale waxay leeyihiin jabaqnoqod ama eeko ama sawtusida ay ku ogaadaan cod hadba waxa ka horreeya inta ay u jiraan. Hombaro waa noole aad u ilko badan oo waxa uu leeyahay ku dhowaad 200 oo ilig. Marka uu qabsanayo ugaadhiisa ayuuna si xooggan u adeegsadaa. Waxa uu qabtana badanka hal mar ayuu wada liqaa. Dhadiga doolfiinku waxa ay uurka sidaa 10 ilaa 12 bilood, sida dabeeciga ahna hal ilmo ah ayuunbay dhashaa. Muddo sannad ku dhowna wuu jaqaa ilmaheedu. Badanka cumriga doolfiinku waxa uu gaadhaa 25 sano. Cadowgeeda koowaad ee ay sagaashankaba is hayaanna waa kalluunka shaarka ama qirshi, oo haddii aanan qaldanayn malaha af Soomaali ku noqonaya nibiri ama libaax badeed. Idinka ayaa inoo saxaya. Marka loo eego taariikhda ay wadaagaan doolfiinka iyo aadamuhu, kumanaan sano ka hor ayay soo bilaabantay oo saaxiibtinimadoodu waa soo jireen. Giriiggii horena waxba ay ku daabaceen sawirka doolfiinka lacagtoodii qadaadiicda ahayd, maadaama ay saaxiibo dhow ahaayeen. Badmaxyaduna waxa ay aaminsanaayeen mar haddii ay doomaha hoombarooyin ka soo ag dhowaadaan in safarkoodaasi uu samaanayo, oo waxba ma ay baasaysan jirin haddii ay arkaan. Dolfiin waa kalluun u dhaqma si bulsho ah oo beelbeel u wada socda. Mararka qaar guutadaas wada socotaa waxa ay gaadhaa tiro ahaan 1000 xabbo. Mar walbana waxa ay ku dadaashaa kooxdaasi inay meel ku tiiriso baahiyaheeda ammaan iyo cunteedba. Dhanka kalena waxa ay leeyihiin dhaqanno, xeerar iyo mabda'yo door ah. Badanka dhadigu dhexdooda way ku yeesan yihiin, dhallaankuna sidoo kale. Haddana waa cidda ugu badan ee ay labku ilaaliyaan in ay halise kaga timaado dhanka dibadda. Marka mid kooxda ka mid ahi uu dhaawacmo ama ay dhibaato haleesho, way ku dul wareegaan oo kama tagaan inta uu ama dhimanayo ama bogsanayo, oo caafimaad ahaan way isu roon yihiin. Waxyaabaha uu xayawaankani ku wareeriyey culimmada ee la yaabkaa waxaa ka mid ah inuu awood sare u leeyahay xallinta dhibaatooyinka uu waajaho ama waaqica uu la kulmo, weliba uu u xalliyo si badanka ah qaabka ugu habboon, xalaal qurxoon oo ay iyagu alifeenna ay ku meel mariyaan dhibaatadaas. Sidoo kale waxay Xuseen daraasadaha aqoonida ee lagu sameeyey kalluunkan hoombaro inay leeyihiin qaab wadahadal ama war isweydaarsi oo iyaga u gaara, sidoo kalena ay isu yaqaanaan magacyo sida aadamaha oo kale ay isugu yeedhaan, xataa marka ay isdhaafayaanna ay isa salaamaan oo isa sii bariidiyaan. Waxay aadamaha la leeyihiin hoombarooyinku saaxiibtinimo qoto dheer. Aad ayay u jecel yihiin dadka oo u soo dhoweystaan. Dhacdooyinka taariikheed ee ugu badan Ee jacaylkaas hoombaradu ay u hayaan bulshada laga dhadhansanayana waxaa ka mid ah badbaadada ay goor iyo ayaanba u heelan yihiin, badbaadinta dadka biyuhu jiitaan ee qarqooma, la dheelitaanka dadka iyo marxabaysiintooda. Waa xayawaan tababaran og oo inta la rabeeyo si aad u wanaagsan ula dhaqma aadamaha, heer looba adeegsado bandhigyada madadaalada ah dowladaha qaarkood. Weliba waxa ay aad ugu xaraabeeyaan oo u madadaaliyaan dolfiinku carruurta yaryar ee da'aadda yaryar, iyaga ayayna uga sii roon yihiin marka loo eego dadka waaweyn. Balse dhanka kale waxay leeyihiin dolfiinku ceebo door ah oo aan dhaya lahayn, indhahana laga qarsan karin. Waa noole maskax badan, gacaltooyo badan, naxariis badan, madadaalo iyo dheel badan. Haddana waxay leedahay hoombaradu sumcad xumo badan oo laga jidhiidhacoodo. Waxay dolfiinku leeyihiin caadooyin baan oo ay ka mid yihiin qashqashaad galmeed ama ataxarush aljinsiy, kufsiga, guursiga maxaariimta, dilka dhallaankooda iyo inay isdilaan oo uu dolfiinku iskiisu qurgooyo. Astaamahaas oo dhanna badanka waxa aad mooddaa in ay aadamaha la wadaagaan. Arrimahan badankoodu waxa ay ka soo ifbaxaan dolfiinka xilliga qooqa ee ay tarmayaan, markaas oo inta ay labku isku qabsadaan dhadiga ay masaafooyin kilomitira isku eryadaan oo xabaddaas dhadiga ahina ay ka firdhato. Markaas ay saaranayaanna xoogaa yaraha gardaamayna ayaa ku jirta saarashadooda, oo dhadiga waxa ay ku dhirbaaxaan baalashooda dambe, mar way hirdiyaan, xoogaa yaro dhibaataynana way u geystaan. Mararka qaar markaay dhadigu kaga mashquulaan ilmaha yar ee dhallaanka ah ee dhashay, way dhibsadaan labku, oo si ay dhadigaasi jaanis u siiso iyaga oo ula hawshooto oo ula xaajooto, xabadka yar ee ay dhashay ayayba ka dilaan. Sidaas marka ay waqti firaaqo ku heshana xisaabahaas ayaa la isula baydhaa. Dhanka guurkoodana waxyaabaha la daafayday waxaa ka mid ah inay xoogga saaraanba inay qoyskooda ka guursadaan marka ugu horraysa. Arrimaha ay dadka iska shabahaan dolfiinka waxaa ka mid ah isdilka, in marka uu waxba ka afgaran waayo waayaha iyo waaqaca iyo sida ay wax u socdaan ay isdilaan oo nafta iska jaraan. Qaababka ay isu dilaanna way badan yihiin. Markaay ku soo baxaan meel derbi ah ama buuri ku taallo, madaxa ayay ku garaacaan, ama Dhadhaab ayay eegtaan oo madaxa ku garaacaan, amaba inta ay ka soo baxaan biyaha ayay qooriga badda iswadhaan oo halkaasay naftu kaga baxdaa. Way neefsan karaan oo biyaha dushooda cabbaar way joogi karaan, laakiin in badan ma aha. Mararka qaar isdilkoodaasi waxa uu u dhacaa si koox ah oo qabiil dhan ayaa inta ay badda ka soo baxaan xeebta iswadha oo isdila, waana caado ay leeyihiin. Dhanka kale waxay ku sheegan yihiin hoombarooyinku inay yihiin xayawaan habdhaqan wanaagsan iyo dareen badanka farxadeed leh. Way adeegsadaan daroogooyinka, oo waxaa jira nooc kalluunka yaryar ka mida oo si uu isaga difaaco kuwa waaweyn inta uu isneefeeyo sii daayo sun uu gaashaan ka dhiganayo. Suntaasna haddii ay doolfiinku qaataan way ku sirkhaamaan, oo sida marka uu aadamuhu daroogo isticmaalo uu u dareemo firfircoonida iyo farxadda ayay iyaguna u dareemaan. Sidaas awgeed kalluunkaas yaryar wayba ugaadhsadaan si ay daroogadaas uga helaan. Dhanka kale, markii ay aadamaha soo dhex galeen hoombarooyinku, waxay bilaabeen dadku inay siyaasadahooda qurunkaa, sirdoonnadooda iyo dagaaladooda u adeegsadaan, oo kontomaadkii qarnigii tegey ayay ogaadeen Maraykanku in hoombaradu ay suuro tahay inay ka caawiso gujisyada badda ku hoos jira. Afar dowladood oo kale ahaa Ruushka, Maraykanka, Iiraan iyo Ukraine ayaana markaas tababaray dolfiinka oo ciidanka iyo siyaasaddiisa soo geliyey. Waxaa sidoo kale loo adeegsaday dolfiinka basaasidda, oo lixdamaadkii ayay Maraykanku u adeegsadeen basaas ahaan, oo inta ay kaamirada ku xidheen ayay u direen aagaga cadowga, taasoo sababtay in dolfiinka ka soo agdhowaada aagga ciidamada xilliyada dagaalada la dilo oo aanu fakan. Waxaa sidoo kale uu noqday dolfiinku shimbir badbaadiya doomaha iyo maraakiibta dagaal oo ka badbaadiya miinooyinka badda loogu aasay, maadaama oo uu daafayda og yahay meesha ay miinadu ku jirto. Kontomeeyadii ayay 14 markab dagaal oo uu Maraykanku lahaa burburiyeen miinooyinka badda loo dhigay. Markaas ayay go'aansadeen inay helaan qaab ay miinooyinka ku daahfaydaan oo badbaado u noqota. Xalkiina waxa uu noqday in la tababaro hoombarada. Hoombarooyinkaas ayaana burburin jiray miinooyinka oo doomaha ilaalin jiray. Waxaa sidoo kale ay kaalin libaax ka qaateen dolfiinku dagaalkii lagu qaaday Ciraaq ee lagu burburiyey, oo in ka badan 100 miino oo maraakiibtaas cadaawaha badda loogu aasay ayay dolfiinkaasi burburiyeen, qodobkaas oo u sahlay in dhanka badda dalka si sahlan looga soo galo. Waxaa sidoo kale loo tababaraa dolfiinka ilaalada xeebaha iyo aagaga ciidanka ka agdhow oo ay ka ilaaliyaan gujisyo cadaawuhu leeyahay inay soo galaan. Barnaamijkan goobahaynu ka soo xigannay descriptionka hoose ayaan soo dhignay. Wasalaamu calaykum.